Gobonnimada ayaa sidaas dadka sharafta le dhexdooda laguma baktiyo cunno daraaddeed.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo maanta khudbadii Jimcaha ka akhriyay masaajidka Nuural Huda ee magaalada Hargeysa ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscaawiyaan xilli xaalad abaareed oo adag ay ku jiraan dadka ku dhaqan geyiga Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Wuxuuna soo bandhigay halka diinteena Islaamka ee suubanay ka taagan tahay waxbixinta xilligan adayga lagu jiro.
Wakhtiyada qaarkood dadku waxbay dhisanayaan ama way dhaqanayaan ama horumar bay samaynayaan. Wakhtiyada qaarkoodna dadka gurmad baa loo samaynayaa, gaajaa laga ilaalinaya. Marka xaaladan oo kale waxyaabaha daruuriyaadka la yidhaahdo ayaa muhiima in dadka loogu deeqo. Qofka bani aadamka waxyaabuu isticmaalo saddex baa loo qaybiyaa: daruuriyaad, xaajiyaad, kamaaliyaad. Daruuriyaadku waxyaabaha loo dhimanaya sida cunada iyo cabidda ee wakhtiga iqaafada iyo gurmadka lagu dadaalo kow laga dhigo. Waxna waa xaajiyaad oo qofku waanu u baahan yahay oonu iska dayn karaa. Waxyaabaha qaarkoodna waa kamaaliyaad oo qofkiibaa isqurxin iyo isdhalaalin iyo raaxo ayaa ujeeddadiisu ay tahay. Markaa kan imika aynu ku jirnaa waa wakhtigii baahida iyo daruuriyaadka. Waxaynu uga jeednaa inaynu soo bandhigno, indhaheennana u jeedinno islaamku halkuu ka taagan yahay waxa la cunay la bixiyo oo lagu deeqo. Soomaalida hore iga mahmaahena waxay idhahdeen qofka dhuuni kuu diidaa dhimuu ku leeyahay, ka waxaad dhaqata kuu diidaana dhaquu ku leeyahay. Macnaheedu waxa weeye dhuuniga in la bixiyo dhimasho ayaa jirta. Waxa uu ka mid yahay in raashinka la bixiyaa min asbaabi annajaati min annaar. Innagu waxyaabahan oo dhammi waa waxaynu ilays ku raadinayno, sababta waxyaabaha laga nabadgelayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xusay xadiidkii Bukhaariye ku sugnaa oo inoogu sheegay Bukhaariyo Muslim: ittaquu nnaar walow bishiqi tamr. Naartu way holcaysaa, dadkay kusoo jahaysantay, gaashaan ka samaysta, xabad timira jeexeedba ha ahaado. Gobonnimada ayaa sidaas dadka sharafta le dhexdooda laguma baktiyo cunno daraaddeed. Xadiid xasano Axmed uu warinayo, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: khiyaarukum man adcama acaam. Dadka idinku gobsan ee idinku sharaf badani waxa weeye dadka cunnada ugu roon dadka. Waa mowqifka islaamku uu ka taagan yahay siduu u ammaanay. Waa mudaacaf cinda Allah, waa mudakhar aydan. Waxyaabaha kaydka kuu yaalla Ilaahay agtiisa kuwa ugu muhiimsan weeye. Xadiid saxiixoo Tirmidi ku sugan min xadiidi Caaisha wuxuu sheegayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa neef buu qalay. Neefkii Caaishana way taqaanay siduu nebigu u fikirayee, qaydhinkay ku wada bixisay. Garab baa soo hadho ay tidhaahdu karis ka warran buu idhi oo u waraysanaya, iyada kuma daynin keliya, wuu daba socdaa. Neefkaynu Ilaahay ugu dhaweynayn ugu dhowaanaynu ku ducaysanay ka warran. Marka waxay leedahay baqiya alkatif, waan wada bixiyey intii, laakiin garabunbaa soo hadhay. Marka sida cagsigu u dhigo waxau idhi baqiyat kulluha hayra alkatif, dhammaantii neefkaasi Ilaahay agtiisuu inoo yaalla, garabkaasunbaa ka baxsaday, kaa inagu tegey ee caloosha galay kaasaa ina weydaartay, intii kale kaydkay taallaa. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabada wuxuu ku tacliimin jiray in had iyo jeer la badiyo waxbixinta iyo hilibka in dadka loo qalo. Sidaa daraaddeed baa Abidar waxa uu ku lahaa: idaa dabakta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad fii jiiraanik aw jiiraanak. Markaad hilib karsato maraqa aada u badi, jaarkana kala warhay. Wakhtigan aynu joognana waxaynu ogsoonnahay dad baan karsaninba hilib muddo dheer oo ay ku adkaato inay wasladda iibsadaan. Marka waxay abboon dadka dabadda jooga iyo kuwa gudahaba in ay iska kaashadaan biyaha iyo baadkaa dadku uu cunayo, oo markaa dadkana loogu dhex daro maraqa. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay kuba baraarugsanayn oo awoodi kara markuu ayaamo joogaba inuu 10 neef, 5 neef qalo. Markaa deeqda ugu muhiimsan bay casriga ka mid tahay ama wakhtigan aynu joogno kaliisha ah, waxyaabaha dadka nafaqadooda ka caawinaya. Islaamku dadka aada ugula dadaalay dhexdooda inaan lagu gaajoonay, wixii la dhaqdhaqaajiyaba dhuunigu uu horeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa habboon waxyaabahaynu la gurmanayno intan abaaruhu jiraan, kaliishu dheeraatay dabad iyo gudaba, in uu raashinku iyo biyuhu labaduba bataan, iyo casrigan aynu taaganay cudurrada badane dawada Dawaduna inay dhex socoto. Dad badan baa laga yaabaa cudur sahlan inay u dhintaan, dhakhaatiirtuna gurmadka ay qayb ka noqdaan. Qofku hadduu meel marayana inuu gaadhigiisa biyaha iyo raashinka iyo cunnada degdega dadka ka soo horbaxaya si uu la gaadho.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.